Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayagana inay mas-uuliyadda u diyaar garoobaan, oo waxa ugu horreeya hadda wasiirku ka xuseeyay oo ka hadlayay ay tahay goobihii lagu shaqayn lahaa kuwa degan inay ka baxaan, kuwa dana yaryaroo khaasa ku haystaan inay banneeyaan, in la diyaariyo meeshii lagu ubadka wax lagu bari lahaa, inay dadku ka qayb qaataan. Dowladdeennu tabarteedu waa intaa, wayse dadaalaysaa, inta kale ee dhiman shacabka inay buuxiyaan la rabaa. Waxyaabaha aan ka barannay procedurekii wanaagsanaa ee ay wasaaraddani runtii hormuudka ay xukuumadda ugu tahay waxa weeye waa arrinta uu Wasiir Xasanna ka hadlay ee cadaaladda iyo meritocracyga, iyo in wax walba waxaan ku dhisnayn 4.5 oo aan qabiilaysnayn oo aan si kale aan nepotism iyo qaraabaysi iyo kooxaysi aan lahayn, in inta online-ka lagu sii daayo in la yidhaahdo tartama Soomaaliyeed. Ayadaa runtii ayaa Soomaali tustay, wasaaraddanaa tustay, waana laga faa'iiday. Wasaaradda labaad ee ku xigtay waxay ahayd wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo arrimaha xajka aada ogtihiin ayadana habkay u habeeyeen oo isla dariiqadii maray. Waxaan rajaynaynaa ayagana ku maqan oo qorshe weyn oo reform ah ku maqan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, oo ayadana wadda in shaqada dowladda oo dhan ay noqoto sidaas. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka baxno dhibaatooyinka 4.5-ka oo runtii dabar adag oo cadaalad aan lahayn oo bir ah ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagaga bixi karaa in dadka cadaaladdaas ay aadaan oo wixii fursada ee jira sida dastuurkeennu qabo in loo tartamo oo si cad oo xalaala oo hufnaana loogu tartamo. Kaasaan dhisaynaa, kaasaana gaari doonaa haddii la yidhaahdo. Marka wasaaradda waxyaabo fara badan oo taas ay kow ka tahay ayayna bartay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.